Shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybteeda Puntland ayaa soo bandhigtay adeegyo ay macaamiisheeda uga faa'iideyneysa maalmaha ciidda Carafe ee fooda inagu soo haya. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe kasoo diray Maxamed Maxamuud Xagle.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo dhowra oo shirkaddu ay doonayso inay ka faa'iidaystaan macaamiisheedu maalmaha barakaysan ee lagu guda jiro ciidda bisha Carafo. Waxaana adeegyadaasi ka mid ah qiimo dhimis 50% ah oo shirkaddu ay u samaysay dadka wacaya eheladooda ku maqan gudashada xajka, iyadoo sidoo kale qiimo dhimis 25% ah ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda wacaya qaraabadooda ku maqan dalka dibaddiisa maalmaha ciidda, sida uu sharaxayo maareeyaha guud ee shirkadda Somtel qeybteeda Puntland, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo wariyayaasha kula hadlay xarunta Somtel ee magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Shirkadda Somtel waxay ay ugu talagashay ciidda macaamiisheeda sharafta leh inaan halkan ka sheegno haddii laha idmo. Awalan, waxaan rabaa inaan sheegno haddii laha idmo ciidda barakaysan, Ciidul Adxa, waxaan ugu talagalnay dadka macaamiisha. Waxaan u malaynayaa baryahan aada iyo aad baa waxaa loo xiiseeyaa aaladda internetka oo xiriirkii fududaysay maqal iyo muuqaalba. Arrinta internetka waxaa jira markii qofku soo gashanayo lacagta isdiiwaangelinta, lacagtaasi waxa weeye ciidda barakaysan darteed, waxa weeye inta ciidda lagu jiro ilaa iyo laga bilaabo beri oo bishu ay tahay 22 bisha Sebtembar oo ku beegan maalin Talaadaa, laga bilaabo maalintaas aan sheegnay ilaa iyo laga gaaraya bisha dhammaadkeeda, 30-ka bisha, wax lacaga laga qaadmayo qofka lacagta isdiiwaangelinta internetka. Saynu ognahay, muslimiintii waxaa la gudanayaa waajibaadkii xajka. Marka waxaa lagama maarmaan ah dadkaasi inay isla xiriiraan qolada xajka joogta iyo qolada kaloo muslimiinta ah aan xilligaan u helin, Ilaahay u siin yacnaha awooddii ama aan tilaabadooda la qaadin, inay isla xiriiraan caa'ilooyinkii iyo familieskii iyo qaraabadii xajka joogay iyo kuwii kaleba. Sidaa daraaddeed inaan fududayno telefoonka loo dirahayo Sacuudiga, inaan qiimihiis aada u jebino 50%. Soomaalidii meelo badan bay jiraan oo ayaguna waa isla ciidayaan oo dhammaan internationalka oo dhan ama dibadahoo dhan, ayadana waxaan dhinnay 25% baa dhinnay meel kastoo adduunka wacdid si aad qaraabadaada iyo ehelkaaga dadkaaga ula ciidid. Asaguna sidoo kale wuxuu ku egyahay ilaa iyo 27-ka bisha, wuxuuna ka bilaabanayaa beri oo Talaada 22 bisha ay tahay. Bishaaradan ciidda waxaa isagana la socda ardayda inaanu qaymo khaasa loo sameeyey. Oo qaymaha khaaska muxuu yahay? Horta internetka isticmaalaya muxuu yahay? Internetka isticmaalaya waa 4G wey. Waxay isticmaalayaan flash, bahalkaas waa 4G, waxa weeye waa 4G flasha. Marka 4G gaasi waxyaalaha marka aan ugu talagalnay oo ardada oo ay uga faa'iidaysanayaan waa saan soo sheegnay qaymihiisa iyo qaabka loo isticmaalayo. Qaymihiisu waa $30 bisha dhan.
Sidoo kale waxa ay shirkaddu saami celintoodii guddoonsiisay qaar ka mid a macaamiisheedii ka qayb galay adeegii tijaabi nasiibkaaga ee shirkaddu ay samaysay bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay. Degan Muuse Maxamed oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay adeega tijaabi nasiibkaaga ayaa madasha lagu guddoonsiiyey gaari nooca loo yaqaano saamuunta ah oo ay ku guulaysatay. Waatan Degan oo weriyaasha uga warantay dareenkeeda maanta.
Maasha Allah, dareenkayga lagama sheekeyn karo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin baa Ilaaha mahad iska leh. Maasha Allah, wax walba iska nasiib walaal. Ilaahay waa mahad celinaya, shirkadda waa mahad celinaya.
Shirkadda Somtel ayaa wada qorshayaal ay kusoo bandhigayso adeegyo casri ah oo u badan dhinaca internetka, kuwaasi oo rayidka ku dhaqan deegaanada Puntland ah ay si aad ah usoo dhaweeyeen. Maxamed Maxamuud Xaliye, telefishinka Somali Cable, Garowe.